Gobolku wuxuu leeyahay wax soo saar u gaar ah oo aan gobollada kale la wadaagin. Waxaa ka mid ah bunka, waxaa ka mid ah liin macaanta.
Maxaa caqabadaa oo la kulmaan gobolku haddiiba bun iyo khudaaro kale oo aan gobollo badan ka bixin dalka laga helayo?
Caqabadda haysta waxaa weeya wadda la'aan, oo waxaa weeyaan waddo ay maaragtay beeralaydii soo marayaan ma haystaan.
Xuska maalinta cuntada adduunka ee Puntland, waxyaabaha lagu soo bandhigay marka laga yimaado beeralayda, si gaara waxaa dadka u soo jiitay bunka oo dad badan aysan ogeyn inuu Soomaaliya ka baxo, gaar ahaana gobolka Sanaag. Sidoo kale halka waxaa yaalla khudaaro gobolkan uu la gaar yahay. Waxaan la kulmayaa Sheekh Mukhtaar oo ka mid ah beeralayda Geldora. Soo dhowow, Sheekh Mukhtaar.
Maxaa Saalax, waa dhowahay, aad baa u mahadsan tahay. Waa beeralaydii gobolka Sanaag. Anu magacaygu waa Mukhtaar Cumar Axmed, madaxa iskaashatada Geeldoora, magaalada Ceelbo.
Waaya, waxaa nooga warantaa bal wax soo saarka ee gobolka.
Wax soo saarka gobolka waxaa la odhan karaa waa gobolka koowaad oo ugu wax soo saarka badan gobollada Puntland. Gobolku wuxuu leeyahay wax soo saar u gaar ah oo aan gobollada kale la wadaagin. Waxaa ka mid ah bunka, waxaa ka mid ah liin macaanta, waxaa ka mid ah liin bambeennada, waxaa ka mid ah firsuuga, waxaa ka mid ah tufaaxa, oo tufaaxa waagii hore wuxuu ka bixi jiray buurta dhulkaas ka bixi jiray. Hadda Ceelbuh baanu ku beernay oo ku midheeyey. Waxaa ka mid ah fiintoogii, waxaa ka mid ah tiinkii baa ka mid ah, iyo kuwo kaloo badan, cinabkii baa ka mid ah, waxyaaba badan baa ka mid ah.
Ka waran dadka aan ogeyn, dadku inta badan isma laha bunka oo kale Soomaaliya uu ka baxa, bal sida loo beero nooga waran.
Bunku waxa weeyaan waa ka baxa, waana gobolkuna caan buu ku yahay. Inta beeralayda reer Puntlandna, inta beeraha aqoonta u leh way yaqaanaan inuu gobolku caan ku yahay, uu ka baxo. Geedkan waa siro ise buu ku baxaa. Siidhkiisa ayaa la siidhiyaa, aduu 45 casho ilaa 60 casho ayay midhiisu ku dilaacdaa. Wuxuuna ku fiican yahay meelaha dugsiga in lagu beero.
Meelaha hadda aad si gaara uga soo go uu ka baxo waa xaggee?
Waxaa ka mid ah buurta Calmadow buu ka baxaa si gaara.
Waay, ma iib geysaan dalka, ma laga dhoofiya?
Maya, weli lama dhoofiyo, laakiinse dalka un baan u iibgeynaa. Way jiraan waxyaaba dee yar oo aan la sheegi karin oo dalka dibaddiisa loo dhoofiyo, sababta weli suuqa maynu haysanin.
Intee qaab loo isticmaali karaa bunka hadda ka baxa gobolka?
Waa lagu keenayaa meel kastana, waa qof kasta soo dalbadana waa u geynaynaa. Waxaa weeyaan oo nala soo xidhiidha waan sii dhiibaynaa.
Isagoo hadda sidan amaahe, qaabab kale ma jiraan?
Dabcan ha, way jiraan oo loo isticmaalo, laakiin sade hadda aqoonteeda maaragtay halka ma saa ma sii, laakiin sade bunka waa caan weeye, waa la isticmaalaa.
Waayahay, maxaa caqabadaa oo la kulmaan gobolku haddiiba bun iyo khudaaro kale oo aan gobollo badan ka bixin dalka laga helayo in la gaadhsiiyo meelo badan oo suuq fiican helaan, maxaa hortaagan?
Runtii gobolku waa gobolka ugu beeraha badan. Beerihiisa qiyaastii u dambeysay ama xaguurintii u dambeysay waxaa lagu qiyaasay 1106 beerood inuu gobolka Sanaag uu leeyahay. Shirkii hadda aan ka qayb galnay oo beeralayda lagu soo bandhigayey, lama xusin gobolku inuu baaxadda beeraha leeyahay. Runtii waxaa moodaa xogtaasi inay dad badan ay ka qarsoon tahay inuu yahay gobolka koowaad ugu beeraha badan, ugu wax soo saarka badan, wax soo saar gaarana uu leeyahay. Runtii waxyaabo kalena ay ka bixi karaan. Waxaa ka bixi kara caleentii baa ka bixi karta, caleentii shaaha. Waxaa ka bixi karaa waxa la yidhaahdo, Allahu mustacaan, haylkii baa ka bixi kara, dhagayari baa ka bixi kara. Waxyaabahaas oo dhan waa waxyaaba ka bixi kara. Gobolka caqabado badan baa haysata. Gobolku beeru waxay ku yaalaan qaybna buurta ku yaalaan Calmadow, qaybna waxay ku yaalaan Gebi Faali ilaa Soolka ayay ku yaalaan. Kuwa Gebi Faali ku yaalla caqabadda haysta waxaa weeye wadda la'aan, oo waxaa weeyaan waddo ay maaragtay beeralaydii soo marayaan ma haystaan. Kuwa ku yaalla Gebi Faali ilaa Soolna waxaa haysta biyo yaraan iyo qalab xumo. Waxaa xusid mudan beeralayda Sanaag inaan hal beer ama hal iskaashato oo cagafle inaanay ku jirin. Dhammaan beeralaydaasi waxay ku shaqeeyaan gacanta ayay ku faagaan, halka beeralayda gobollada kale ay dee laga yaabaa inay cagafyo leeyihiin iskaashato kasta.
Shirkan aad ka soo qayb gasheen, wasaaradda ma la wadaagteen iyo dowladda in
Wasaaradda ha, waa la wadaagnay, qoraal ahaanna waa u gudbinay. Fadhina waa noo harsan insha Allah inaan la fadhiisano.
Ilaa hadda dad badan oo Soomaaliyeed waxay ka dayrinayaan oo waayadan u dambeysay cuntooyinka dalka dibadiisa laga keenay. Waxaa dadkii u jeesanaya markaa meheradaha kale aragtid dalagyada in wax soo saarka la cuno. Ka waran hadda baraaruga dalku suu yahay?
Runtii aad baa loogu baraarugay xagga beerashada, sababtoo ah 2 sano ka hor fikraddii beeraha laga haystay maanta fikrad ka duwan baa laga haystaa. Hadda gallaydan aragtid, Ceelbo waan ka beernay, qamandida waa ka beernay. Waxaa weeyaan waxay tusaale u tahay cuntada laga warwarsan yahay. Oo hadda dunida waxa ka bilowday dagaallaa ka bilowday. Hadda dagaallaa ka bilowdaan, cuntada dibaddeena laga soo dhoofinayo way istaagaysaa. Waxaa tusaale kugu filan hadda Etoobiya oo kale, markay dagaalladu ka socdeen, qudaartii ka iman jirto o dhan way istaagtay. Tii dalkuna uma diyaarsanan inay dalka kafayso. Taasi waxay sababtay kiishkii basasha ahaa ee 20-ka dollar iyo shan la siin jiray inuu gaadho $90, $100. Cuntadii kalena waa la mid. Marka gobolkeenu waa gobol dihan oo u baahan in la maalgeliyo. Maalgelin buu u baahan yahay, in biyihiisa loo xidho oo roobabka biyihii roobka loo xidho, kuwii dhulka hoos jiray loo soo saaro.
Qiimaha waa imisa kiilada bunka?
Kiilada bunka waxaa la siiyaa adoo $4, $6 baa la siiyaa.
Wuu ka jaban yahay marka kan dibadda laga keeno.
Waa ka jaban yahay intuu doono.
Waa mahadsan tahay.
Aad iyo aad iyo aad.
Mukhtaar oo ka mid ah beeraleyda gobolka Sanaag ayuu kaasi ahaa oo nooga warramay wax soo saarka kala duwan ee gobolka, oo uu ka mid yahay bunka oo aan gobollo badan ka bixin.